Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay. Waxaan rajeynaa inaad nabad qabtaan ood fiican tihiin. Asxaabteyda, waa Faacil Khayr iyo mar kale soo dhadhawaada. Xaaladda ka warrama, wax walba ma okay baa? Aan horta waxaan rabaa inaan wax ka ogaado, culummadana ha lasoo weydiiyo cilmiga leh. Culumo culumo ma tahay looma baahna. Su-aal ayaan qabaa, marka culummada ha lasoo weydiiyo. Waxaan maqlay waaridka haddii Ilaahayna wax looma nisbay karee, haddii ilmihiisu ay sababsadaan oo ilmihiisa gacantiisa ay ku baxaan, Ilaahay naguma keenee. Waxaan maqlay ayaga loo qasaasin maa oo waaridkii la dhihi maa ilmahaagii dishay waa lagu qasaasaya. Ma aqaan anigu, maaragtay, cilmi tiro badan ma lihi, Ilaahay cilmihana siiye. Haddaan marka waaridkii aan loo qasaasaynin, haddii waaridka mid kamida uu dilo midkii kale, xaqii uu ku lahaa waaridkan, tusaale ahaan aabbihiiba gacantiisa ay ku baxdo. Hadda ilmo badan waxaan maqlaynaa aabbayaalkii ay dileen, ilmihii maarata Hargeysa lagu gubi jiroo kale, ninkii aan meelahan Kismaayo laga sheegayo gabadhiisa dilay, Xamar agagaarkeeda iskuulka inta ka baxshay aad oo geed inta meel ku xirxiray nafta uga baxday. Waxaasoo dhan adigoo haddii aabbuhu uu dilo ilmaha, hooyadu xaq bay ilmaha ku leedahay, dhiiggiisa xaq bay ku leedahay, magtiisa. Marka maadaama hooyada magta ay xaq u leedahay, aabbaha ma u qabsan kartaa oo intay maxkamad geydo ma dhihi kartaa ilmahaygii, wiilkaygii ama gabadhaydii ayuu ninkan iga dila, ama ha isqabaan ama ya isqabin, oo markaas hooyadii magteedii saas ma lagu sii karaa? Aabbuhu isagaaba dilaba ama hooyadii aba dishaba, ka soo qaadba, ma garateen? Marka bal su-aashaas culimmada la soo weydiiyo, Allah idin barakeeye, in hooyadu ay maxkamad fura karto, ay dhihi karto aabbahaanu ilmahaygii iga dilay, magtaydii ha layga siiyo, ama ha isfuran ama ya isfurin. Ma ogtiin waxyaalo badan oo xaqahoo maaragtay xuquuqa oo waxaa jirta maaragtay culummaduna aysan si fiican u balbalaarinaynin oo shib laga leeyahay, dadkuna ay jaahil ka yihiin. Marka bal arrintaas insha Allah ha laga warkeeno culummada cilmiga leh oo hadda 90 jir, 80 jir cilmiga ku gaaray ayaa la rabaa in lasoo weydiiyo. Wiilal yaryaroo iska dugsi qur-aana iyo maaragta looma baahno. Haddii aayado qur'aan ay ku soo arooreen, hadee qof walba oo tafsiirka yaqaana wuu garanayaa. Marka khayraan idin rajaynayaa. Inkastoo la yiri maaragtay oo ay u badanta Soomaalida hooyada aysan mag siininba, oo mag xataa haddii cid kale ay disho ilmaha aabbuhu jeebka iskaga rito, taasuna ay xaq darro tahay. Waxaan idinka codsanayaa midaan soo weydiiya: haddii aabbuhu dilo ama hooyadu disho, waaridka haddii mid uu ilmihii dilo, midkii kale maxkamad inta ku furto ma u dacwoo karaa, ma dhihi karaa magtayda ha layga siiyo? Xaq ma uu leeyahay, maadaama laba qofood oo ay yihiin qofba meel uu ka soo jeedo, nolol lee ka dhexayda ama nolola soo dhex martay, laakiin ilmahan qof walba xaq buu ku leeyahay. Marka taas bal ha la ii weydiiyo culimmada. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Soo dhadhawaada. Hadda channelka subscribe-ka iyo share-ka iyo meel kasta gaarsiiyo, culimmada waaweyna gaarsiiyo. Jazaaka Allahu khayr, jazaakum Allahu khayr. Salaamu calaykum, Ramadaan mubaarak. Ramadaan maanta waa 16. Ilaahayow, Ilaahu rabbi raxmaan, allahuma balliqnaa leylat alqadr, allahuma balliqnaa leylat alqadr, allahuma balliqnaa leylat alqadr. Ilaahu leylatul qadarna gaarsii, Allahayow leylatul qadarna gaarsii, Allah ayow leylatul qadarna gaarsii. Leylatul qadarka waa soo dhow yahay, 2026ka maaragta ayaan joognaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.